Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Raadiyo Codka Baaya Bakool oo aad ka dhageysanaysaan mowjadaha FM-ka 89.9 megahertz. Waxaad dhageysanaysaan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha oo maalin walba aad ka dhageysataan halkan marka laga reebo maalinta Jimcaha ah. Barnaamijka waxaa idin soo saaray soona jeedinaya anigoo Cabdijimcaha Macalin.
Dhela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkiga dhalinyaroy.
Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad sanadka 2023-da. Barnaamijkana maanta waxaad ku dhageysan doontaan qodobo aad iyo aad u xiiso badan, waxaana ka mid ah qodobadaas: Manchester United oo weerar lama filaan ah ku qaadaysa Harry Kane kadib dhaawaca Anthony Martial, Arsenal oo dalab ka gudbisay xiddig Real Madrid ay mustaqbalka u diyaarinayso, qaabkii maanta loo xiray Dani Alves iyo go'aankii ay gaartay xaaskiisa Joana Sanz, saadaasha Patrice Evra ee kulamada toddobaadkan, Man United oo qabanaysa Arsenal, jug weyn oo soo gaartay Manchester United ka hor ciyaarta Arsenal, Juventus oo 10 dhibcood ama 15 dhibcood laga jaray iyo Ancelotti oo 16 bilood laga mamnuucayo ciyaaraha, 10 ciyaartoy oo Chelsea ka maqnaanaya kulanka Liverpool ee Sabtida iyo Potter oo caddeeyay qorshihiisa Mykhailo Mudryk. Kulanka maanta la ciyaari doono oo hordhac ahaan ayaan u falanqeyn doonaa waxa uu u dhexeeya Liverpool iyo Chelsea, Reds iyo Blues oo xaalado adag iskula ciyaaraya iyo fursadda Mudryk iyo shaxaha iyo xogaha kulankan ayaan ku fiirin doonaa barnaamijkeena maanta.
Dhela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkiga dhalinyaroy dheela.
Manchester United oo weerar lama filaan ah ku qaadaysa Harry Kane kadib dhaawaca Anthony Martial. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dooneysa inay la saxiixato weeraryahanka Tottenham iyo xulka qaranka England ee Harry Kane, waxaana uu warkani soo baxay xilli ay isu diyaarinayaan ciyaarta Arsenal oo Axadda oo uu dhaawac kaga maqan yahay Anthony Martial. Harry Kane oo galaya sanadkii ugu dambeeyay ee qandaraaskiisa Tottenham ayaa uu tababare Erik ten Hag doonaya inuu keeno Old Trafford si ay ugu guuleysan karaan horyaalka Premier League ee ay 10-ka sannadood ka qatan yihiin. Sida uu qoray wargeyska Daily Mail, Manchester United ayaa isku diyaarinaysa dalab ay ka gudbiso Harry Kane oo uu tababare Erik ten Hag si gaar ah uga codsaday maamulka United inay u keenaan si ay uga faa'iidaystaan gool dhalintiisa, kubad samaynta iyo hogaamintiisa oo uu rumaysan yahay inay tahay waxa kaliya ee kooxdu u baahan tahay. Warku ma sheegin waqtiga rasmiga ah ee Manchester United gudbinayso dalabka 29 jirkan oo xilli ciyaareedkan 20 kulan oo Premier League ah oo uu saftay u dhaliyay Tottenham 15 gool, waxaana uu 7 gool ka dambeeyaa Haaland oo hogaaminaya tartanka kabta dahabka.
Dhaliil ay lasiin ku helnee dhalinyaroy dheega. Dhirif dhagan humuwa garsoorka warjey dhoora. Dhirif dhagan humuwa garsoorka warjey dhoora. Inis dhidhiiba gooldheliya dhalinyaroy dheela.
Arsenal oo dalab ka gudbisay xiddig Real Madrid ay mustaqbalka u diyaarinayso. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dalab ka gudbisay mid ka mid ah xiddigaha khadka dhexe ee Real Madrid ee ay Los Blancos u diyaarinayso mustaqbalka, kaas oo tababare Mikel Arteta uu doonayo inuu kasoo afduubto oo uu ku xoojiyo safkiisa. Arsenal oo hoggaanka horyaalka Premier League haysa ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday saxiixeedii koowaad ee January oo noqday Trossard oo ay kala soo wareegeen Brighton Hove Albion, waxaanay sidoo kale qarka u saaran yihiin daafaca reer Poland ee Jakub Kiwior. Gunners ayaa dooneysa inay isa sii dhisto si ay u sii xajisan karto hoggaanka horyaalka oo inay ku guuleystaan oo ay ugu dambeysay 19 sannadood ka hor. Sida uu ogaaday wargeyska Evening Standard, Arsenal ayaa waxay diyaarisay dalab lama filaan ah oo ay ka gudbisay xiddiga khadka dhexe ee Real Madrid Eduardo Camavinga oo ay ku doonayaan amaah ilaa dhamaadka xilli ciyaareedka. 20 jirkan Oo ay Real Madrid ka soo iibsatay Rennes sanadkii 2021 ayaa boos joogto ah ka haysanin kooxdiisa, waxaanay Gunners isku dayayaan inay kaga faa'iidaystaan arrintaas, inkasta oo ay adag tahay in ay Madrid ogolaato inay iska dirto maadaama uu hoos u dhac ku yimid Luka Modric iyo Toni Kroos, halka saxiixooda cusub ee Tchouameni uu dhaawac soo gaaray. Camavinga ayuu Mikel Arteta u arkaa ciyaartoy ay fiican tahay tayadiisa iyo farsamadiisu, kuna habboon inuu la jaanqaado ciyaartoyda kooxdiisa Arsenal oo uu xoojin karo qaybta dambe xilli ciyaareedkan. Arsenal ayaa sidoo kale lala xiriirinayaa khadka dhexe ee West Ham iyo xulka England ee Declan Rice oo ay kooxdiisu sagxadda hoose ee miiska kala sarreynta Premier League ay fadhido, waxayse Hammers ku xireen lacag badan.
Dhalinyaroy dheela. Dheela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkinga dhalinyaroy dheela. Dhididkoodeda sandhibsato.
Qodobka xiga waxaan ku fiirinaynaa qaabkii loo xiray Dani Alves iyo go'aankii ay gaartay xaaskiisa. Dani Alves ayaa maanta duhurkii xabsi loo taxaabay markii la horkeenay maxkamad ku taalla Barcelona, waxaana loo haystaa tacadiyo galmo oo uu kula kacay gabar ay ku kulmeen mid ka mid ah hoteelada lagu caweeyo ee ku yaala magaalada Barcelona. Hore ayaa loo soo gudbiyay wararka xarigga, balse hadda waxaa la helay faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta qaabkii loo xiray daafaca midig ee reer Spain. Baarayaasha ayaa maxkamadda ka hor sheegay inay hayaan caddeymo muujinaya falka dhacay, isla markaana ay 15 dacwadood oo kala duwan u hayaan xiddigan hore ee Barcelona, Juventus iyo PSG ee guulaha badan gaaray kubadda cagta. Xaakimka maxkamadda ayaa ka aqbalay baarayaasha in ay xidhaan Dani Alves, waxaana weliba ay maxkamaddu meesha ka saartay in wax damiin ah lagu sii dayn karo, taas oo ka dhigan in uu Dani Alves ku jiri doono jeelka ilaa inta ay maxkamaddu go'aan ka gaarayso kiiskiisa. Falka kufsiga ee loo haysto Dani Alves ayaa ka dhacay hotel habeenkii lagu caweeyo oo ku yaala Barcelona markii uu taariikhdu ahayd 30-kii December, waxaana maxkamadda la horkeenay caddeymo laga soo helay gabadha kufsiga ku dhacay iyo muuqaallo ay kaamirooyinka hotelka duubeen. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa marka uu dhamaystay jeedinta eedeymaha, waxa uu raaciyay codsi ah in loo oggolaado xarig aan dammaanad lahayn oo ay jeelka ku hayaan Alves ilaa inta kiiskiisa go'aan buuxa laga gaarayo, waxaana codsigaas aqbalay xaakimka maxkamadda.
Dhalinyaroy dheela.
Weli waxaan gudaha ugu jirnaa barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobka xiga aan isla fiirinayno saadaasha Patrice Evra ee kulamada toddobaadkan ayaan ku fiirinaynaa. Patrice Evra ayaa soo saaray saadaashiisa toddobaadlaha ah ee horyaalka Premier League, iyadoo isbuucan ay jiraan kulamo waaweyn oo ay qayb ka tahay kooxdiisii hore ee Man United oo safar ku tagi doonta Arsenal maalinta Axadda ah. Kooxda hoggaanka horyaalka haysa ee Arsenal ayaa u dagaalami doonta inay guuleysato si ay hoggaanka u sii dheereysato oo ay 8 dhibcood ugu noqoto, maadaama ay Manchester City 5 dhibcood ku soo koobtay farqiga Khamiistii. Manchester United oo iyaduna iska lumisay 2 dhibcood kulankii Crystal Palace ee Arbacadii ayaa halgan u gali doonta sidii ay jidka guusha ugu soo laaban lahayd, laakiin xaqiiqda ayaa waxay tahay in aanay labadoodaba gartu ka wada qoslin doonin. Ciyaarta kale ee adag oo isha lagu hayo waa Chelsea iyo Liverpool oo iyagana ka mideysan inay ku jiraan waqti aad u xun, halka kooxaha reer London ee West Ham United ee sagxadda hoose fadhida ay martigelin doonto Everton. Halyeeygii Manchester United ee xulka qaranka Faransiiska Patrice Evra ayaa saadaaliyay kulamada isbuucan, waxaase hor inta aan u tixin natiijooyinka uu ka horreysiiyay dhaliilkiisa natiijada kulanka adag ee Arsenal iyo Manchester United.
Waxaana uu yiri: "Anigu fursad ayaan u arkayaa ciyaartan, sababtoo ah Manchester United waxaan ogahay inaanu dhaawici kareyno weerarka Arsenal sidii aanu sameynay ciyaartii hore." Saadaasha Patrice Evra ee kulamada horyaalka Premier League ee toddobaadkan ayaa waxa uu ku saadaaliyay Liverpool iyo Chelsea kulankooda ayuu wuxuu ku sheegay inay bareejo gali doonaan oo ay ku kala bixi doonaan 2-2, halka Leicester iyo Brighton uu ku sheegay Brighton inay ku badin doonto 2-0. Southampton iyo Aston Villa ayuu ku sheegay inay ku badin doonto Aston Villa 1-0. West Ham iyo Everton ayaa waxa uu ku saadaaliyay kulankaas inay ku dhammaan doonto 0-0. Dhanka kale, Bournemouth iyo Nottingham Forest wuxuu ku saadaaliyay oo uu ku sheegay 2-0 inay Nottingham Forest ay ku badin doonto. Crystal Palace iyo Newcastle Newcastle ayuu guusha siiyay oo 2-1 ayay ku badin doontaa ayuu yiri. Man City 3-1 ayay ku badin doontaa, waxay ku garaaci doontaa Wolves. Leeds iyo Brentford ayaguna wadahadal ay qaadan doonaan, 2-2 ayay ku dhammaan doontaa sida uu ku saadaaliyay. Fulham iyo Tottenhamna waxa uu ku sheegay 2-1 inay ku dhammaan doonto oo Tottenham lagu garaaci doono. Arsenal iyo United kulankooda ee aadka loo sugayo ayuu wuxuu ku saadaaliyay 2-2 inay ku dhammaan doonto.
Dheela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkiina dhalinyaroy dheela. Dheela banooniga dheela.
Dhanka kale aan fiirine, waxaan soo qaadan doonaa jug weyn oo soo gaartay Manchester United ka hor ciyaarta Arsenal. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa jug weyn soo gaartay xilli ay isku diyaarinayaan kulanka adag ee Arsenal ee Axadda, waxaana la xaqiijiyay inuu tababarkii maanta ka maqnaa Manchester United oo laba dhibcood iska lumisay ciyaartii Crystal Palace oo Arbacadii oo ay 1-1 ku dhameysteen ayaa waxay hore u waayeen Casemiro oo ganaaxa kaga maqnaa ciyaarta Arsenal ee Axadda, waxaana sidoo kale shaki weyn ku jira Anthony Martial oo dhaawac kaga maqnaa tababarkii Jimcaha. Weeraryahanka reer France ayaa dhaawac ku baxay waqtigii nasashada ee ciyaarta Manchester Derby oo toddobaadkii hore, waxaana uu sidoo kale ka maqnaa tababarkii Khamiista ee la soo dhaafay. Dhanka kale, Erik ten Hag ayaa weli ka quusan Martial, waxaana uu rajeynayaa inuu kooxdiisa ka mid noqon doono kulanka Arsenal haddii uu tababarka si fiican ula qaato maalinta Sabtida ay isku diyaarinayaan inay u safraan magaalada London. Haddiise uu maqnaado, waxaa markale kusoo bilaaban doona Wout Weghorst oo ciyaartii Crystal Palace kusoo bilowday inkasta oo qaybtii dambe la saaray. United ayaa raadin doonta inay kusoo laabato jidka guusha marka ay Emirates Stadium ugu tagaan Arsenal, waxaana haddii ay guuleystaan kaliya Gunners u jirsan doonaan 5 dhibcood, halka Man City-na ay laba dhibcood oo kaliya ka dambeyn doonto haddii ay ka adkaato Wolves.
Dheela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkiina dhalinyaroy dheela.
Juventus oo 15 dhibcood laga jaray iyo in Agnelli oo 16 bilood laga mamnuucayo ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa lagu ridi doonaa ciqaab adag oo wiiqi doonta sumcadeeda iyo hogaamineeda xilli ciyaareedkan, kadib markii ay xiriirka kubadda cagta Talyaanigu dalbadeen in ciqaab adag la marsiiyo kooxdan iyo mas'uuliyiinteedii dhowaanta is casilay. Xafiiska xeer ilaalinta Talyaaniga oo uu hormuud u yahay Giuseppe Cini ayaa maxkamad ku taalla Talyaaniga u gudbiyay dacwad ka dhan ah Juventus oo ku eedeysan musuqmaasuq iyo been abuur maaliyadeed oo ay ka sameeyeen sanadihii ugu dambeeyay. Kiiskan oo ay sidoo kale qayb ka yihiin madaxweynihii hore ee kooxda ee Agnelli, Pavel Nedved iyo shaqsiyaad kale Ayaa iyaguna wajihi doona waqti dheer oo laga mamnuuci doono inay ku lug yeeshaan wax la xiriira kubadda cagta. Dhageysigii saaka ayay xeer ilaalinta Talyaaniga iyo xiriirka kubadda cagta Talyaanigu ee FIGC ay dalbadeen in 9 dhibcood laga jaro Juventus oo xilligan ku jirta kaalinta saddexaad ee horyaalka Serie A, taas oo haddii lagu rido xukunkaas u dhaawici doonto booska sideedaad. Waxaana kale oo ay xeer ilaalintu saaka usoo gudbisay maxkamadda in muddo 16 bilood ah ciyaar laga mamnuuco Agnelli oo ahaa madaxweynihii hore ee kooxda ee xilka baneeyay. Taasi ayaa ka dhigan in uusan wax ciyaaraha ku saabsan aan saameyn ku yeelan doonin muddadaas ee ganaaxa ah. Balse kooxdan waxaa kale oo jiri doona ganaaxyo lacageed oo lagu soo rogi doono kooxaha horyaalka Serie A sida Sampdoria, Empoli, Genoa, Parma iyo Pisa iyo Pescara iyo Nova oo dhammaantood lagu helay inay dembiyo galeen. Dhageysiga maxkamadda oo saaka ayaa waxay ahayd maxkamadda racfaanka oo Juventus geysatay racfaankeeda markii ay soo baxeen in kiisas waaweyn kusoo fool yihiin. Wargeyska Gazzetta dello Sport ayaa sheegay in xeer ilaalintu cadeymo buuxa u hayaan in ay Juventus iyo kooxaha kale galeen dambiyo waaweyn, gaar ahaan qodobka 63aad ee sharciga cadaaladda ciyaaraha ayaa sidaas lagu sheegay. Dhanka kale, go'aanka oo la gaaray ayaa waxaa Juventus laga jaray 15 dhibcood, taas oo markii hore natiijada ama dhibcaha ay haysteen ay ahayd 37 dhibcood, haddana waxay tageen 22 dhibcood oo hoos ayay u dhaadhaceen.
Dhela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkinga dhalinyaroy dheela.
10 ciyaartoy oo Chelsea ka maqnaanaya kulanka Liverpool ee Sabtida oo maanta ah iyo Potter oo caddeeyay qorshihiisa Mykhailo Mudryk. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waayi doonta adeega ciyaareed ee 10 ciyaartoy oo kooxdeeda ah kulanka adag ee ay maanta la ciyaareyso ama ay kusoo booqan doonto gegida Anfield ee kooxda Liverpool. Waxaanay isugu jiraan xiddigo la xaqiijiyay maqnaanshahooda iyo kuwo uu shaki ku jiro oo waqti dambe go'aan laga gaarayo haddii lagu soo darayo liiska kooxda. Blues ayaa uu safkeeda ka mid noqon doonaa xiddiga labaad ee ugu qaalisan ee ay abid la saxiixdeen ee Mykhailo Mudryk oo ay kala soo wareegeen kooxda reer Ukraine ee Shakhtar Donetsk, waxaana kaliya ka qaalisanaa Romelu Lukaku oo 97.5 milyan oo geni ay kaga soo iibsadeen Inter Milan oo sanad kadib uu amaah uga laabtay. Labada ciyaartoy oo muhiimka ah ee difaacyada labada dhinac ee James iyo Ben Chilwell ayaa laga reebay safka kooxda ee Merseyside iyaga oo weli uu ku jiro soo kabashada dhaawacyo waqti dheer ah, laakiin James ayaa la filayaa in uu kasoo horeyn doono Chilwell. Graham Potter oo saxaafadda la hadlay maanta ayaa sheegay in uu dib u helay Ruben Loftus-Cheek oo kaydka ku jiray ciyaartii Crystal Palace, laakiin waxa uu qiray in uu u baahan yahay in si tartiib tartiib ah uu jir ahaan taam ugu noqdo oo ay khatar u tahay in uu kusoo bilowdo. James iyo Ben Chilwell ayuu Graham Potter xaqiijiyay in tababar kala qaadanayeen ciyaartoyda kooxda maalmihii ugu dambeeyay, balse ay waqti hore ku tahay ciyaarta Liverpool oo aanu ku dari doonin liiska xiddigaha ee kulankan. Mudryk ayuu tababaruhu sheegay in uu yahay ciyaartoy aad u wanaagsan oo qayb ka noqon doona kulanka Liverpool, laakiin uu weli u baahan yahay inuu la qabsado kooxda, isaga oo dhinaca kalena ammaanay xawaaraha orodkiisa, sida uu ugu gooyo difaacyada iyo weliba in uu difaaca caawiyo. Chelsea ayaa waxay 3 ciyaarood ama 3 ciyaarood ah kaga maqan saxiixooda Joao Felix oo kaarka gaduudan ee casaanka ah qaatay ciyaartii Fulham oo ahayd kulankiisii koowaad ee uu safto. Waxaa liiska maqnaanshaha ku jira oo ku jiri doona Wesley Fofana, Denis Zakaria, Christian Pulisic, Edouard Mendy, Broja iyo N'Golo Kante, oo inkasta oo uu tababarka kusoo laabtay aan haddana taan buuxa ahayn. Waa kuwan liiska xidigaha Chelsea ka maqnaanaya kulanka Liverpool ee Sabtida. Reece James ayaa dhaawac jilibka ah ku maqnaanaya, Ben Chilwell dhaawac muruqa ah ayuu ku maqnaan doonaa, N'Golo Kante wuxuu ku seegi doonaa dhaawac muruqa ah, sidoo kale Wesley Fofana ayaa dhaawac jilibka ah ku maqnaan doona. Denis Zakaria asagana waxa uu qabaa dhaawac xagga muruqa ah. Christian Pulisic asagana wuxuu ku maqnaan doonaa dhaawac dhinaca jilibka ah. Raheem Sterling waxa uu dhaawac ka yahay muruqa, Edouard Mendyna dhaawac farta gacanta ah ayuu ka maqnaan doonaa. Armando Broja wuxuu ku maqan yahay dhaawac jilibka ah. Joao Felix ayaa ku maqan kaarka gaduudka oo uu qaatay oo ganaax ah ayuu ku seegi doonaa.
Inisdhiiba gooldheliya dhalinyaroy dheela. Inisdhiiba gooldheliya dhalinyaroy dheela. Dhirif dhagan humuwa garsoorka warjeydheega. Dhirif dhagan humuwa garsoorka warjeydhora.
Dhanka kale waxaan fiirinaynaa ciyaarta aadka loo wada sugayo oo ay iskaga hormaan doonaan Liverpool iyo Chelsea ayaan ku falanqeyn doonaa qodobkan xogaha iyo shaxaha iyo wixii kulankan ku saabsan ayaan ku fiirin doonaa qodobkeena. Liverpool iyo Chelsea ayaa maanta ku kulmaya gegida Anfield, kulan imaanaya xilli ay labada kooxoodba ay aad ugu xun yihiin xaaladuhu. Blues iyo Reds ayaa xilli ciyaareedkan lasoo dhibtooday qaab ciyaareed xumo iyo dhaawacyo badan. Arrinta xiisaha leh ayaa ah inay isku dhibco yihiin oo ciyaartan si weyn ugu tartami doonaan. Wararka labada kooxood ee kulanka ka hor ayaan ku fiirinaynaa. Liverpool ayay dhaawacyo kaga maqnaan doonaan xidigaha kale ah Arthur Melo, Luis Diaz, Diogo Jota, Tsimikas iyo Virgil van Dijk. Reds waxa uu soo kabtay weeraryahan Darwin Núñez oo kulamadii ugu dambeeyay dhaawac kaga maqnaa. Daafaca dhexe ayaa lagu wadaa inay Joel Matip iyo Ibrahim Konate mar kale kusoo wada bilowdaan. Dhanka kale khadka dhexe ee Liverpool ayay kasoo wada muuqan karaan saddex xidig ee waaweyn ee Fabinho, Henderson iyo Thiago Alcantara, halka la filayo inuu Núñez weerarka kala dheelo Salah iyo saxiixa cusub Cody Gakpo. Dhinaca kale waxaa dhaawacan Denis Zakaria, James, Wesley Fofana, N'Golo Kante, Armando Broja, Ruben Loftus-Cheek, Ben Chilwell, Raheem Sterling, Edouard Mendy iyo Christian Pulisic, halka uu ganaax ku maqnaan doono saxiixa cusub ee Joao Felix. Waa dhaawacyada iyo dadka ka seegaya ciyaartan maanta kooxda Chelsea. Saxiixa cusub ee Chelsea ee Benoit Badiashile iyo Mykhailo Mudryk ayaa door ku yeelan kara ciyaartan, iyadoo weliba Badiashile ay u badan tahay inuu kusoo bilowdo shaxda. Ziyech, Mount iyo Havertz ayaa lagu wadaa inay mar kale weerarka Chelsea ka wada ciyaaraan, iyagoo Gallagher dhexda kala dheelayo Jorginho iyo Kovacic. Shaxaha macquulka ah ee labada kooxood waxaa lagu sheegay inay Liverpool kusoo galayso 4-3-3, Alisson iyo Alexander-Arnold, Matip, Konate iyo Robertson ay wada ciyaari doonaan, Henderson iyo Fabinho iyo Thiago Alcantara, Salah, Núñez iyo Gakpo ay qayb ka yihiin. Sidoo kale waxaa macquul ah inay Chelsea kusoo gasho 4-2-3-1, Kepa oo portieriyaha, Azpilicueta, Silva iyo Badiashile iyo Cucurella inay soo ciyaari doonaan. Sidoo kale Jorginho iyo Gallagher, Kovacic iyo Ziyech, Mount iyo Havertz ay qayb ka yihiin. Kulankan waa kulan Premier League ah. Dhanka kale waxaa lagu ciyaari doonaa gegida Anfield oo kooxda Liverpool ay marti loogu yahay. Waxaa la ciyaari doonaa 3:30 oo habeenimo xilliga Geeska Afrika ah, waxaana garsoore ka ah kulankan oo dhexdhexaadin doona garsooraha lagu magacaabo Michael Oliver.
Dhalinyaro idheela. Dhela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkiga dhalinyaro idheela. Dhela
Qiimaha sharafta mudan, waxaa isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha oo maalin walba aad ka dhageysataan halkan marka laga reebo maalinta Jimcaha. Barnaamijka waxaa idin soo saaray anigoo Cabdijiin Maxamed Cali Cabdijiin Madey. Barnaamijkan barnaamij lamid ah inta aan kaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Dhiiga maalanka dooshi. Dhaliil ay lasiin ku helne, dhalinyaroy dheega. Dhiiga maalanka dooshi. Dhaliil ay lasiin ku helne, dhalinyaroy dheega.